Dowladda Soomaaliya oo joojisay duulimaadyada gudaha iyo sababta oo la shaaciyey. Halkan waa Qowl Media TV. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa goordhoweed shaacisay in si ku meel gaara loo joojiyo duulimaadyadii gudaha si looga hortago faafitaanka caabuqa coronavirus ee laga helay gudaha Soomaaliya. Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Omar, oo goordhoweed la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in berri laga bilaabo si ku meel gaara loo joojin doono duulimaadyadii gobolada dalka. Waxa uu sheegay wasiirku in sababaha ay u joojiyeen duulimaadka gudaha ay tahay in ay jiraan dad ka soo gudbaya xadka Soomaaliya la wadaagto wadamada dariska ah, kuwa oo uu sheegay in diyaarado gudaha dalka u kala safraan. Wasiir Omar ayaa caddeeyay in gobol iyo deegaan gaar ah uusan saameyn xayiraadda ku-meel gaarka ee lagu soo rogay duulimaadyada gudaha. Waxa uuna tilmaamay in xayiraadda guud ahaan gobolada dalka ay saameyneyso. Joojinta duulimaadyada gudaha Soomaaliya ayaa ku soo aadeysa xilli horey dowladdu u joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa, waxayna arrintani ku soo aadeysaa xilli kiiskii saddexaad ee coronavirus ee laga helay magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsantahay daawashadaada warar xaqiiqa. Si aad u hesho, like iyo subscribe iyo share intaba nagu caawi. Waa mahadsan tahay.